Akhyaaraysiin salaami. In kasta oo maalin isan oo iska mowqif alan aragaana, wallaahi aan la yeelaynin, billaahi aan la yeelaynin, ima fadaana iyoonay muuraweelan iyoonay ana diidi iyo ana ogolaadi weliginba isan oo iska maskaha ee malsin aragnan miyaa sida ma sida inis dhaama.
Ma jidha iyo waa jidha waisku qaban jidheen oo waxaan jirin way jiraan waisku oran jidheen.
War gabar yaroo 15 jir ah buraanburkeeda qaaday.
Adiguna sagaaro fiix daaqaysa waa u daaman ekeed.
Horta nin weynoo caytama wax ka liita lama arke, nima bahasha istaxyaha lagu daro.
War qof markuu tukanayo aan ataxyaadin maa jira.
Wari eleyrogobka atahaasateen fidhig walayka agrii fadeen alisin ku fade.
Aryaa ruuxu faragha kaaga dhace muraqara cambuula iyo qamboob dalaandala iyo foloqya noolnool falfalliir dhabaaja haddii leesku dhaanyaco goorba daacwashiirkaasa.
Dardaarankeenna Ilaahay kuma anficino wakaa caac iska leh.
Waa ku xaraarkaas allow muxuu wax daran cunay.
Yaa adaa ii keeni jira waxa dhacay war uma haysada cambaro i dheganso. Xalay Shabaab cirkaa looga soo dhacay. Jilib ha dhihin, Bu'aale ha dhihin, Basra ha dhihin, cirka qayba ka mid ahaa dilay. Waxa amiir dabagadoomaya waa la yaabay.
War roobka saasan kugubi guwahaaya misdeeru.
Maya dayuurada gantaal sidaa ku curtay.
War ma dawladdaa dagaal qaaday? Wax noo sheeg.
Aryaa wax ma ogida shimaa noogu dambaysa dawlad Shabaab la dirirta Maraykanaa goorba duqeeye.
War shacabaa baa la dagaalamay macawisley miyaadan maqal?
War qolada macawisleyda aa leediin oo shacabka ah oo la dagaalantay Shabaab waxaa hoggaaminayey nin la yidhaahdo Hibaad Cali Dasar, asaguna waa shahiiday, Allah u naxariiste.
Aryaa ditoor shahiid mar horow dhinta, Allah u naxariistee.
War Shabaab in si toosa loola dagaalamo dawladdu ma oggolee, macawisleydan aad sheegaysaan amay weerartaa?
Aryaa amba ha la weeraro amba ha layska dhaafay, dadku ilmahooray difaacahayaan, inay dagaalamaanna waa ku qasban yihiin.
War marka xasuuqu dhacay waa 3dii Oktoobar, waana 1993dii marka Maraykanku hawada uga soo dhacay dadka oo shacabkii Soomaaliyeed la baaba'shay.
Oo adiga yaa kuu sheegay 96dii aba dhalatee?
War dadka taariikhdaa wax bartee ha weydiinin dadka waxaa.
War dagaalkaas anigaa joogay, waxaana meesha ku dagaalamay ciidamo Maraykana iyo ciidamadii SNA oo hogaaminaya Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid.
Yay wax kale ma ogida, SNA ciidamada milatariga Soomaaliya la yidhaah, waana Somali National Army, naxtin godoba Allaha ku gelshay.
Shakfir hay cunin adoogan madaxa ku koraan kurta weyn.
War dagaalkan adeer annagaa joognay oo Hargeysa ka qaxnay, waxaan ahayd 1988kii oo diyaaradihii Hargeysa ka kacay baa dib annagii noo duqeeyey.
Oo diyaarada Hargeysa ka kacay hadday idin duqeeyeen, koonfur baa nagu soo duushay maxaa u tidhahdaan?
War annagu maanaan lahayn ee iyagaa lahaa.
War beesha caalamku war bay soo saartay, waxay tidhi wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland waa in dib loo soo celiyaa.
Now war annagu de xidhiidhkii baan u jarnay.
Aryaadhaha waxaan la yaabanahay baarlamaanka xeer hoosaadkow ka doodahaa la leeyahay. Muggii hore xeer hoosaad ma lahayn miya oo haddaa la samayhaa?
War baarlamaanka waxaa ka qayb galay waa madaxweynihii hore Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, waana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka.
Meel misla galaayan waana markii inka horayso aan dheegu madaxweyne oo mucaarad ah.
Aryaa waa markii ugu horraysa ee Soomaaliya yeelatay madaxweyne Maraykana. Mugaxaad ula yaabaysaa madaxweyne mucaarada mudac madaxa kaa muday.
War nimanyan Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa magacii lagu qabsaday waa bedeleen. Cabdullaahi Sheekh Xasanna waa loo dhaafay kiisii, waxayna u bixiyeen Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka.
War wax kale lama bedeline, arfaha Ingiliishka waa isla sidii iyo Soomaaligaa la bedelay.
War Ingiliish awal muxuu noo hayay haddii Soomaaligii la bedelay?
Waree xisbi magac Carabiya leh ma lahane qawaaf bay ka qaadeen.
War jawaan lacag in lagu dhex tuura laga cabsaday.
War annaga qawaaf carbeed nooma dhimana, Qatar iyo Imaaraada nugu diriray.
War mushkil Ciraaq baa soo biirtay oo dhuxushii bay haddana xagga ka dejiyeen.
War war ma haysaane, xisbigii Nabad iyo Nolol aa marna isdiiwaan gelinayaa la yidhi, Xisbulxaakim aa loo bixinayaa la yidhi, Xisbulxaakim kaasaa magaciisu carabi yahay.
War boorarkii isgoos walba ka teeganaano nabad i nololka qornayta ka filnaadi waayena.
War nimanyan Xisbulxaakim waxaa la yidhaahdaa xisbiyo tartama xisbigii ku guulaysta. Marka dadkan 4.5 lagu keenay goormay Xisbulxaakim noqdeen?
Waree dadkiina waa lwaalan, ma kolba dhinac baa u xiirxiiranaysaan.
Xilka niman u qaadoo bulshada hor ugu qawlaystay oo qaan ka qabay baa haddana qaadumeen raba eh. Cabdillow rag laga quustay oo qayli ayaa jira.
Qad qadamta calaya.
Qamdam qamqamqam naxay ahayd.
Shukran laka yaa qamaad.
Haydhihin qamaad qumayaha ku cuntee.
Nacam nacam aywa.
Kollay hagardaama waa kooxo qof keligiis laguma koobi karo, kullina kiis baa u wada yaal.
Korkaagu qaac.
War guddoomiye cusbaa ee gobolka Hiiraan filinkii musuqmaasuq ee Muqdisho ka socda u daawaday, dad badan oo xabsiga dhigay maanta.
War ma ahayna, Daynil waxa la xiray taliyayaashii, guddoomiyihiina la bedelay.
War ayaantan afduubka waa soo batay. Gabar walaasheeya ayaa cunug yar laga afduubtay, Allaana soo badbaadsho, waa soo baxday.
Yahoy, walaashaa maahina abootadeeraa tahe, shib naga dheh.
War dogongnimisinka badatay Baydhawo doorashada ka dhiyaasolen diyaar nagado hay mooshiidin ma ahaysan.
War Galmudug inay barakooto, laba dawladeed noqoto, laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan la sameeye, ma ogid miya?
Taas dhagankin u eebtiin ma ee un abowroo Mansuur iyo awow Shariifa doorado haynaniyaw.
Boowe, Puntland nabad weeye. 10-ka Oktoobarna shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka furmaaya.
Hoobisan walaha wadan sharle ata shartiin shaleedingu.
War ma haysaan, Puntland nidaam cusubaa ka soo baxay. Hadda ninkii xaaskiisa furo waa la ganaaxayaa baa la yidhi. $20 ayaana ku waajibayso.
Boowe, nidaamkaa lagu ilaalin hayaa.
War Cabdiweligaas wuxuu magacaabay taliyaha kaadka ciidanka Puntland.
War madaxtooyada madaxweynayaasha Geedland Hirshabeelle baa laga dhisayaa.
Warnimada bisha Oktoobar balaayooyin badanay kulansatay. 3-dii Oktoobar xasuuq baa dhacayaa layidhi. 4-tii Oktoobarna qaraxii harkaaya saamaha xasuuq kalaa dhacayaa layidhi. 5-ta Oktoobarna waa maalintii dhagax tuuraa layidhi, ayadaa ugu milka fiicnayd be. 14-kii Oktoobarna waa kii weynaayo Soobe. 21-kii Oktoobarna kacaankii siyaasadda dhacay baa dhashay. 28-kii Oktoobarna qaraxyadii huteelada Naasa Hablood iyo baa dhacay. Marka bisha Oktoobar waa wada baroore, Ilaahay intii hore aan nooga simo.
War bilaayo ama aragaan hon Oktoobar ban arne, bisha Muharam ba erna.
Walax kalaad ilowda, Oktoobarey adaa lahaa.
Mid kalead ilowday, aniga i dhegayso. Oktoobar waatee waa tumaa wataayadii tayadii hadday tahay maxa lagu tilmaamaa?
Waa taayadii qaraxii Oktoobar.
War bishu bilaahay lamid tahay dadka xun.
War Cabdidhuuxaan ka diidna xilli waxaannu joognaa.
War maxaad u diidayseen balaayadu hadday dhacday waa la sheegayaa.
War eebshasheeg eebdaduuga ka fayle waryaa.
Aryaa ceeb duugduug, ceeb faagfaagaa dhan. Waryaa baxa baasa ku dhabe.